Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan daqiiqadaha islamarkaana ku guda jiro barnaamijkii aan kusoo qaato maxkamadda gobolka Banaadir warqad soo saartay. Warqadda ay soo saartayna ku sheegtay in ninkii ku eedeysanaa inuu dilay xaaskiisii, maya saadeen, ninkii dilaaga ahaa ee Lul Cabdicasiis gubay ayadoo uur leh ayaa maanta maxkamadda go'aan ka soo saartay. Waxayna sheegtay in maalinta Arbacada islamarkaana soo socoto, bisha Maajna ay ku aadan tahay 6da, in lagu dhawaaqi doono natiijada, islamarkaana maxkamadda laisku imaan doono markay tahay 6da duhurnimo, maya, 12ka duhurnimo. Saa u garanayso adiga waqti inaa duhur ah in laisku imaan doono. Okay, adiga hadda markii daawanayo, maxay kula tahay? Ninka asaga ah ma waxaa lagu xukumi doonaa dil toogasho? Ma waxaa lagu xukumi doonaa in la xiro? Mise waxaa lagu xukumi doonaa in la fasaxo? Maxay adiga kula tahay? Fikradaadu waa muhiim. Qaybta commentadana way ku furantahay, noola ogaan kartaa. Intaa markaan kusoo gudbo, ahaanteyda shakhsi ahaan arrinta ayada ah waan soo dhaweynayaa, oo sababta maxay tahay? Muuqaalkan muuqaal ka horeeyey ee islamarkaana ku saabsanaa kiiska gabadha ayada oga hadlayay, waxaan sheegay oo maxkamadda ka codsaday in kiiskan ay noo soo dejiyaan, kiiskan inuu yahay kiis islamarkaana u baahannahay inaan cadaalad u helno. Waxaa jira kuwa fara badan oo kiis noocan oo kaleeta ah, islamarkaana ilaa hadda kiiskooda aan la furin. Si marka kuwaa loo furo, waa in kiiskan ay maxkamadda ku dhawaaqdaa natiijada si u dhaqsiya badan. Maadaama hadalkan ay ixtiraamtana, aad baan ugu mahadcelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana laakiin maalinta ayadaa waan soo fadhiisan doonaa halkan, waan fadhiisan doonaa, laakiin waxaan rabnaa in maalinta anigoo faraxsan inaan soo fadhiisto. Micnaha in qof Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed ah lagu xukumo dil toogasho kuma faraxsani, laakiin haddana markii xaq loo fiiriyo waxaan helaynaa cadaalad. Qofkan qof buu dilay, haddii aan sii daano oo aan waxaan ku farxin, waxaa dhacaysa in maalin kasta la isdilo. Maanta u dambeysay magaalada Muqdisho askari baa nin micnaha kaamaan ah oo dhalinyaraha ku toogtay. Markaas si fiirsane wuxuu ku toogtay lama garanayo. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, dhalinyaro ah, hadda soo baxayo, ubax ayuu ahaa. Wuxuu ku jiray shaqadiisna, shaqaysanayuu ahaa, kaamiman ayuu ahaa, waxbuu duwanayey. Banaanbax islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee shacabka ay banaanbaxayeen uga soo horjeedeen maamulka gobolka Banaadir ayaa micnaha lagu dilay. Micnaha sidee u duubi kartaa oo warbaahinta ula wadaagi kartaa ayaa lagu dilay. Marka maalin kastoo waa is dilaa. Xala u dambeysay Soomaaliya wiil baa aabihiis dilay. Dadkaa marka noocaas oo kaleeta ah ayaan rabnaa in micnaha la cirib tiro. Waxaan u qeylinayno oo had iyo jeer ugu soo celin waxay tahay, kiisaskan oga hadlayno, waxaan doonaynaa dadka noocaasa inaan la arkinbo. Waan rabnaa in dhalinyarteenna ay farxad ku noolaadaan, in micnaha qof Soomaaliya dhibaato soo gaarin ma rabno. Qofkas waxaan rabnaa in micnaha horumar uu sameeyo, laakiin haddaan noqoto qof dilaa ah oo dadka cunayo, ilmihiisa diliyo, xaaskiisa diliyo, in gabar ninkeeda ay dilayso, haddii waxaan maanta jeer aan arkayno dadka noocaas oo kale ma soo dhaweysanayno. Dadka markii la dhaho dil toogashaa lagu xukumay, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay naxaan, laakiin dadku micnaha qaarkood bay farxayaan. Soomaalida marka maanta geyga Soomaaliyeed meel kastaba, micnaha mise qurbaha joogo mise waddanka ha joogo, wuxuu ku faraxsan yahay kiiska inuu ku dhac si cadaalad ah, in gabadha walaasheen ah la xawaalo, si dhaba lagu xawaalo, aas qaran loo sameeyo oo dadka Soomaalida u sameeyaan. Ma dhahaya qof siyaasi oo sameynaya, laakiin meeshay maanta anaga naga joogto. Sababta maxay tahay? Dee waxaan micnaha la fiirsan kara maaha. Gabadhan in ka badan hal bil ayay micnaha fridge ku jirtaa. Sababaha micnaha qoyskeeda fridge u haystaan waxaa ka mid ah murugay dareemayaan in gabadhaada ay dhimato, la dilo, si xun loo dilo, haddana micnaha meydkeedii ay fridge ku jirto oo waagiga markuu baryago aad soo booqanayso, aad soo arkayso. Ma kula tahay gabadha ayada waalidiintii dhaleen inaysan u tegin? Ma kula tahay markastay soo booqdaan, meydkeeday soo fiiriyaan? Bal fiiriso, wax kasto Ilaahay keenay in intaa baxdo aa gabadhaada meydka aragta ka hor. Micnaha sababaha waxay ka mid tahay had jeer oga hadlayna kiiska asaga. Waxaan doonaynaa marka in dadka islamarkaana dhagarqabayaasha ah, dilayaasha ah, in waddankeena micnaha laga zuuliyo waa wax qurux badan. Annaga ku badbaadayno, shacabkeenaa ku badbaadayaan. Waxaan la yaabay nin askari ah baa qof shacab dili, wuxuu ku dilin ma garanayo. Sababta maxaa keenay? Ninkan markii micnaha la tababariyey, ciidanka laga dhigiyey, Waxaa loo soo qoray mar koowaadba inuu yahay ciidan beeleed, qofka qabiilkiisa mise siyaasiga qabiilkiisa mise wasiir qabiilkiisa keensada mise nin micnaha taliya ciidan oo qabiilkiisa keensada. Tababarka waa sidii lagu aadiyey. Micnaha ninkan hadda micnaha gobolka Banaadir maamulkiisa haysta Madaale ah, xilkii u hayaa, waa aabbo Soomaaliyeed, waa nin micnaha shacabka Soomaaliya matalaan. Maxay ta ku banaanbaxayaan oo ay dadka ayaga dhibaatada keentay inay banaanbaxaan? Waxaa keentay dadkii guryihii ay degnaayeen baa lagu qaaliyey, waxaa ma haystaan, canshuurta waxaa lahay ku dara. Ninkan waa sabool, waa muruqmaal, magaaladaasuu ku jiraa, gaari gacan buu iska wataa, kareetu wataa, gaari wataa, mooto wataa, waxaa dhan ma uu awoodo. Minaha nin wax awood maahan, kist yar oo soo shaqaystana ilmihiisuu ku masruuftaa. Sidee marka u bannaan bixi kartaa? Sidee micnaha baahideeda oga hadli kartaaba maanta wiilkaas Soomaali lagu dilay oo micnaha gacantaas soo absaday? Markaasaan leenahay cadaalad baan raadinaynaa waddankeen, micnaha waxaan rabnaa inay dowlad ka dhalato, in micnaha abaarahan waxaan aan ka baxnaan doonaynaa, annagaa siina siinaynaa. Dadka shacabka Soomaaliyeed saas baa loo dhaqmayaa. Ninka siyaasigane markuu socdo intaasoo gaari ciidan baa daba socotaa, keliya isma soo bixi karo. Markuu baxay intaasoo gaari oo ciidan baa ka horeysaa, waa la buuninayaa. Kan micnaha danyarta micnaha dhibaataysanaya waxba aan haysanine, guriga xitaa ay dilaan baa qaarkood laga bixinaya. Siiba haddana wariyaasha magaalada Muqdisho joogaan tacaddi iyo dhibaato fara badan bay la kulmayaan. Maa dhaxaas ah waxaa jirtay muuqaal halkan ka baahiyey, wiil wariye ah ayaa micnaha wuxuu waraysi ka qaadayey hooyo Soomaaliyeed oo islamarkaana nin taliya ciidana uu gurigeeda xoog uga saartay oo alaabta usoo tutuuray ayadoo banaanka joogto, waxba aan haysanin, homeless intuu u tegey muuqaal uu ka duubayey. Isagoo micnaha muuqaal ka duubay, kaamirada ay socoto, ayaa micnaha ciidan soo weerareen. Ciidanka marka olojoodka ay leeyihin waxa weeye inay ninkaa dilaan. Ilaa hooyada arkaysaan meel oo qashin qub ku ordayso, nin wiilkii wariyahoo carare ay leedahay, war carar carar ay leedahay. Waxa saa markii yilaa maxay tahay? Waa dadkii micnaha saraakiisha ciidankaa baa saa sameynayaan. Ninka loogu talagalay in micnaha corruption uu zuuliyo ayaa saa sameynaya. Markuu marka maamada ayada ah ee waayeesha danyarta uu guri ka raro, yuu keensani qof faamilkiisa ah intuu gobollada ka keensado ayuu magaalada keensanaya. Markaas waxaa rabaa ilmaha dadka ay dhaleen inta iskuul la geeyo wax ay bartaan, hor dalka ay anfacaan. Waxaa marka noocaasoo kaleeta ah Soomaaliya waxa micnaha laga qurux badan waaye, wax aada u falxun, wax micnaha la daawan karana ma aha. Waxaan doonaynaa markaa war Ilaah laga cabsado, war dadkan maskiimaha ah ee danyarta ah ee Soomaaliyeed ha loo gargaaro, han la garab istaago. Micnaha nimo walihibo wax sii nimo lihi lacagahan aad qaadanaysaan ee corruption ku qaadanaysaan, wadamada aad ku dhisanaysaan, xitaa waxba aa siina, laakiin nafsadooda bisa badbaadiya, micnaha waxba ha ku samaynina. Waana aragnaa camal waxaad noo qabateen, aad tarteen, oo wax mar hadda jeer aan aragno waxba noomayna qabanin. Wadankii burburka artaa haysta, wadooyinkii magaalada dhexdeeda ahaa baa sa u bursan. Adigana micnaha guryaha wax ka dhisanaysaa wadamaha derisla ah, isla markaana wax ku jirta adduunkana ku jirta. Markaasaa leeyahay Soomaaliya way burtay, meel baa qarax la geliyey, saldhigii ciidanka qarax la geliyey. Maxaa loo gelin waayay wadooyinkii laamigii lama hagaajin wadooyinkii, lacagihii wadooyinka dad baa cunaya. Waxaa ayada marka Soomaaliya Maxamed iyo wax micnaha aada loogu qurxiye waaye, wax qurux badanna ma ahan. Bal aan isku daynay inaan wanaagga micnaha aan doorbidno. Saaxiib yaal, muuqaalka ku dheeraaday, sii shargalay asxaabtiin la wadaaga. Tan iyo intaan barnaamijkiisa kulmaxnay, intaa sidaa iyo amaanaan.